Waxaa igu maqaalo ah arrintaas in agaasimaha guud ee maaliyadda iyo agaasimaha kastamku arrintaa ay si qarsoodiye runtii u geeyeen iskaankan magaalada Berbera una fuliyeen, isla mar ahaanta shuruucdii iyo wixii waajibinayay in arrintan lagu eegana ay ayagu maaragtay ay indhaha ka qarsadeen. Markaa waxaan isleeyahay wasiirkii maaliyadda arrimaha wax badan kalama socdo. Marka wasiir, haddii aad wasaaraddii waxoogaa tiim meel kale ku xidhan ay kula maamulayaanna, dee ummadda u sheeg. Haddii aanay taasi jirinna, culayskan la saaray ganacsatada ee aanay waajibinayn cune soo bixi doonaa. Arrintaa baadhistaanu wadno, xogtaanu hayno, waanu ognay, waananu soo taabannay. Hase yeeshee iminka ka hor dhici mayno. Ka golo ahaan iyo ka guddi ahaan waanu usoo bandhigi doonaa ganacsatada iyo cid waloo Berbere joogtaa. Haddaad warsatana waa laga warhayaa. Mar labaadkana warbaahinta madaxa bannaan waan salaamayaa iyo ummadda guud ahaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin ka soo cusboonaatay dekedda ama marsada magaalada Berbera iyo meelo ka mida meelaha interpointka la idhaaho ee maaragtay customku ka samaysanyey ee waddanka ay maciishadu ka soo gasho. Runtii dekedda Berbera waa ubucda ama waa lafdhabarka koobaad ee wax soo saarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla mar ahaantaana fiirgaraysa ama maaragtay wax u gudbiso oo badeecaduhu usoo maraan waddamada aynu jaarka nahay. Markaa waa marso ballaaran. Marsadii dekedda Berbera maanta muddo 9 cisho ka badan bay xidhan tahay. Sababaha ay u xidhan tahayna waxyaabo uu caqligu qaadan karo ma aha, waa waxyaabo aad runtii aada iyo aad ula yaabayso marka aada u kuur gasho. Dekedda Berbera de waxaa kasoo dega macaashadaha, oo maciishadaha kasoo degaa laba qaybood bay u qaybsamaan: waxna waa raashin, waxna waa bagaash. Marka waxaa la DDO, direct maxaa delivery orderka, waa labada dariiq ee dekedda alaabta kaga soo baxdo ee containaru sidaan maaragtay ay kasoo galaan markaa dekedda. Mid waa raashinka, inta badan lama fanisho, laakiin wixii kale bagaasha de waa la fashaa, waa la fanashaa, waa la eegaa. Fanashaadda waqti bay dee ku qaadanaysay in la eego in alaabta maaragtay ganacsatadu systemkaa dee weela nooleyd muddo badan bay soo waday. Wax lacaga oo dee gaaroo lagaga qaadi jiray ma jiro. Hase yeeshee imika arrimaha keenay xanibaadda waxaa ka mid a in la keenay dekedii magaalada Berbera qaybta entryga waxaa la yidhahaa scan. Scankaasoo la yidhi ganacsatadu waxay kaga maarmi doontaa wixii fanashaadda la odhan jiray. Taas markii ganacsatada la keenay, maaragtay scankaa la keenay, wax warbixina oo laga siiyey aan ka ahayn inuu agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo maamulka kastamka iyo xubno wasaaradda maaliyaddu ay ka mid yihiin ay fureen, ay yidhaaheen waa casri, waxbuu fududaynayaa, wuu hagaajinayaa. Hase yeeshee aan maaragtay wax macluumaad kale aan laga siin. Waxaan ma sharcibaa, ma sharci daraa, muxuu yahay, yaa soo ogolaaday? Kabacdi waxaa la ogaaday arrintaasi inay maaragtay takaaliif aan sharci ahayn waajibinayso, kaasoo by container ama containerkiiba $50 laga qaadayo oo u dhiganta $450. Ganacsatadii waxay ku war heshay uun biilkii orderka ahaa ee ay bixinayeen isagoo ku jira. Warqadaana waa warqadahan idiin qaybiyaan, maaragtay waad ka arki doontaan. Waxay arkeen uun biilkii isagoo ku dhex jira uun lacag $50 ah oo takaaliif ah oo sharci iyo maaragtay wax ogolaaday iyo meeluu ka yimi aanu jirin, aan ka ahayn in qof gaara oo ganacsada ah oo aanu gadaal ka sheegi doono insha Allah lagu naasnuujinayo. Taasina runtii waxay lafjab ku tahay dekedii Berbera oo maanta u xidhan inay ganacsatadii Arrintaa ka gadooday, waayo ganacsatada intaasoo jeer oo hore iyaa takaaliif aan sharci maaragtay ogolaan aan waajibin oo xeerarka maaliyadda ama ka kasamka ha ahaado ama ka kale maaliyaddaba ahaadee aanay ogolaan oo sharci golaha wakiilada ka soo baxay oo waajibinaya aanu jirin. In badan baa lagu khasbay ayaguna runtii waxyaabo ayagoo ka cararaya alaabooyin badan aan u dul qaadan karayn inay ayagu si sharci daraa iyaga laftigooda u ogolaadeen. Taasina waxyaabahay keenaysa waxaa ka mid ah wixii ganacsatada lagu qasbo ee la saaro in danyartii ay saarayaan oo alaabtii ay ku kordhinayaan. Taasina runtii culays xooggan oo maaragtay sharci darro ah oo dadkii marka horeba dhaqaale la'aanta, duruufaha maaragtay nolosha la itaal darnaa ayaga la sii saarayo, halka ay xukuumaddu ay dadka u naxariisan lahayd ee maaragtay ay odhan lahayd dee dadkii baynu waxu taraynaa, dadkii ay ka nixi lahayd iyay iyadu waxay kaga dhigtay miskiin baa miska la fuula leh. Taasina runtii waa lafjab. Sidaa markay tahay, maanta dekedii Berbere way xidhan tahay. Waxyaabahay u xidhantahay ugu badan waxaa ka mid ah alaabtiiyo xaniban. Laba khasaaraba way keentay. Khasaare waxay ganacsatadii bay ku keentay oo alaabtoodii taalay parking-ka dee port charge wax la idhaahaa ku socda oo muddoba ku socday oo lacag kale koosgaraysay. Alaabooyin badan aan u dulqaadan karayn baa jira inay waqtigaa ku jiraan. Isla mar ahaantaana xukuumaddii maanta ummadda u sheegaysay inay dhaqaaluhu wadanku uu aada u hooseeyo, halkii wax ka soo gelayeenna maanta maalin walba waxaa khasaara oo dub u dhaca lacag 5 billion Somaliland shilling ka badan. Taasina runtii waxaad arkaysaa inaan xukuumaddii dhexe aanay iyadu dan ka lahayn waxa waddanka soo gelaya, waxa ummadda maaragtay ay faa'iido tahay, laakiin inay shaksi uun iyadu ay maaragtay ay naasnuujiso oo ay priority-ga ama tixgelinta koobaad siiso ay tahay. Runtii waxyaabaha markaa aynu la yaabino waxaa ka mid ah ee hore u jirtay, waxaa jirtay shirkad la yidhaaho Sahal Tag oo ka golo ahaan, ka guddi dabagal ahaan aanu dhowr jeer la kulannay oo aanu dad badan aanu ka wareysanay, oo haysta systemka kastamada ay lacag qabashada ay lacagta ku qabato. Waa private service bay qabataa. Serviceka lacagtay ku qaadanayso 50,000 ilaa 70,000 bay udhexaysaa. Arrintaa xukuumaddu way qaban karaysay, systemkaa way maamuli karaysay. Hase yeeshee iyadoo marka horeba ummadda la saaray culayskaas oo nin waloo ganacsada marka lacagtaa la saaro nin walbana uu shicibkii sii maaragtay sii saarayay, maanta in la yidhaaho haddana mid kalea lagu soo kordhiyey, runtii dee waa arrin aan wanaagsanayn. Shirkaddaa Sahal Tag ayadaa dee qaranka si waloo ama sharci darro ahaada ama sharciba ahaatee wixii lagu siiyeyba ayadaa systemkaa qaabilsan oo systemka kastamada ee lacagta lagu qabanayo ayadaa qaabilsan. Ayadu markaa waa inay shuruucda waddanka ee maaliyadda waa inay u hoggaansataa, waa inay eegtaa systemkan takaaliiftani ay gelinaysaa ma sharciba mase waa sharci darro.